Doctor Maxamed Axmed waa wiil Soomaaliyeed oo markii hore wax ku soo bartay dalkii hooyo, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Kadibna waxbarashada heerka sare ee caafimaadka waxa uu ku dhigtay dalka Turkiga, isagoo markii dambe ka shaqo bilaabay cisbitaallo kala duwan oo ku yaala dalka Turkiga. Dhakhaatiirta uu la shaqeeyo iyo bukaanada kala duwan ee uu caawiyo ayaa si weyn u bogaadiyey Doctor Maxamed oo lagu sifeeyey shakhsi howlkar ah. Xilli aan ku booqday goobtiisa shaqo, wuxuuna iiga warramay waayihiisa nolosha iyo dariiqii adkaa ee guusha.
Waxaan anigu ku dhashay Hargeysa, dugsigii dhexe iyo hoose iyo sareba halkaasaan ku diyaariyey. Jaamacadda heerka koowaad ee dhakhtarnimadana Hargeysaan ku diyaariyey. Wadanka markii aan markaa aan xaaladiisa arkay in wadanku uu u baahan yahay dhakhaatiir takhasus leh oo aan hawshii dhakhtarnimada guud soconayn, ayaa waxaan go-aan ku gaadhay markaa inaan wadanka dibaddiisa uga baxo. Dhowr wadamood ayaan markaa u xaraystay oo aan tegey, oo adugu Uganda, Ethiopia. Markii dambe Turkiga ayaa waxaan arkay inuu wadamada ugu fiican xagga caafimaadka uu yahay. Isla markaa halkan aan yimi, waxyaabaha ugu cajiibka ee markii ugu horreysay iga hor yimi waxay ahayd in gabadha higher education ka fadhida ay tiraa: "Adigoo Soomaaliya dhakhtar kama noqon kartid wadan sida Yurub oo kale, Turkiya, because aqoontaad soo qaadatay iyo aqoonta halkan taalla ayaa kala duwan. Aqoonta Turkiga 100% ka fiican tii Soomaaliya." Laakiin waxaan ogahay aqoonta wadanku inay ka fiican tahay xagga markaad aragto intaasoo qof oo xanuunsanaya ayaad maalintii arkaysaa markaad wadanka joogto. Halkan laakiin dhakhtar kasta takhasus buu sii leeyahay, qof kasta dhakhtarka hawshaa ku takhasusay buu u tagaa. Saas daraaddeed in aad wax walba taqaanaa way adkaanaysaa markaad meelahan wadamadan joogto Yurubta. Adigu hawshii markii waxay noqotay inaan idhaa imtixaan ha layga qaado aqoontaydii inay heerkii loogu talagalay taagan tahay iyo in kale. Kadib imtixaankii markii ay qaadeen, maasha Allah, heerkii ugu sarreeyey baan ahaa. Waxaa laga qaaday ilaa 150 arday oo intuba wadamo kala duwan bay ka yimaadeen, wax Soomaaliya anun baa ku jiray. Waxaa loo badnaa adigu Carabaha, Tajikistan, Kazakhstan, Ruush ilaa Maraykan baa ku jiray. Kadib markii hawshii ay dhammaatay, qaliil aan markaa dowladdu waxay igu qortay isbitaalada dowladda oo markaa gobolka Antalya ama magaalada dalxiiska Antalya ku yaala. Halkaas ayaan 4 sano markaa qaliinka guud iyo xanuunada guud ah kusoo qaatay. Sanad isbitaalka aan ka shaqeynayay, 5 sano Akdeniz University Hospital baan ku qaatay. Markii aan aqoontii iisoo dhammaatay takhasuskii, waxaan hadda bilaabay markaa shaqo. Waxaan ka shaqeeyey ilaa dhowr iyo toban isbitaal oo ku yaala adu wadanka oo dhan. Antalya waxaan ka shaqeeyey Antalya Research and Training Hospital. Waxaa kaloo ka shaqeeyey Medical Park Antalya, Anadolu Hospital Antalya iyo Ataturk Hospital Antalya. Kadib waxaan u wareegay magaalada Istanbul. Istanbulna waxaa ka shaqeeyey ilaa saddex isbitaal: Ersoy Hospital, Sultanbeyli Ersoy Hospital iyo hospitalkan la yidhaha Medicana Hospital. Ugu dambeyn waxaan markaa magaalada Istanbul oo magaalo buuq badan waxaan uga soo wareegay Ankara. Ankara oo markaa aan ka shaqeeyey Ankara Umut Hospital, Ankara University Research Hospital iyo hadda isbitaalkan aan joogo oo Medical Park Hospital. Isbitaalkan aan hadda joogaa waa isbitaalada ugu waaweyn wadanka, ilaa 80 isbitaal buu ku leeyahay wadanka oo dhan. Waa dowlad iyo private buu isugu dhex jiraa. Hadda heerka aan markaa taaganahay ama waxa ii qorshaysan waxa weeyaan, insha Allah, markaan heer professor ama darajada u sareysa ee caafimaadka aan gaadho, inaan meeshii aan ka yimi ku laabto oo aan markaa wadankii wixii aan u tari karo ee aqoon iyo cilmiba leh inaan ku taro ayuu hadafkeygu yahay. Insha Allah hadafkaana inuu ii suurto galo baan Ilaahay ka baryaa.
Iyadoo dalka Turkiga Soomaalida iyo bulshada kale ee caalamkuba ay u yimaadaan howlo caafimaad, ayaan Doctor Maxamed wax ka weydiiyey waxyaabaha lagu doorbidayo.
Turkigu waxa uu hadda soo jiitay sanadadii ugu dambeeyey indhaha dadkeena Soomaaliyeed.
Meelaha ugu badan ee ay markaa dadku caafimaad ahaan u dalbadaan ama ay doonaan ayuu ka mid yahay Turkigu. Waxyaabaha ugu badan ee keenay in markaa Turkiga ay dadku caafimaad u yimaadaan waxaa ka mid ah dhakhaatiirta Turkida ama systemka caafimaad ee Turkiga oo ah system European system. Hadda dowladdan imika Turkigu waa dowlad muddo badan soo jirtay, markaa cilmigii hore ee Islaamka ee Cusmaaniyadda iyo cilmigan dambe ayaabay labadiiba laga wada helayaa oo ay koobsanayaan. Waxyaabaha ugu badan ee ay markaa dadkeenu u yimaadaan halkan waxaa ka mid ah howlaha caafimaad ee kansarku uu ka mid yahay. Waxyaabaha kale ee qaliinada waaweyn ee aan markaa lagu qaban karayn wadankii ayay halkan dadku u yimaadaan. Waxyaabaha kale ay u yimaadaan waxaa ka mid ah ilmo beerista, timo beerista, waxa kale oo isaguna ka mid ah ilkaha oo ay aada ugu fiican yihiin. Waxaa kaloo intaasi raaca systemka Turkiga ee xagga caafimaadku waa dawada wadankani waa raqiis, dawadiisu aad bay uga raqiisan tahay wadamo badan oo Yuruba.
Doctor Maxamed Axmed hadda waxa uu ka howlgalaa cisbitaal lagu magacaabo Medical Park oo ka mid ah kuwa ugu caansan islamarkaana xarumo ku leh guud ahaanba magaalooyinka dalka Turkiga. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa warbixin gaar ah oo aan ku eeginay Doctor Maxamed oo ah wiil Soomaaliyeed oo wax ku bartay dalka Turkiga kana shaqo bilaabay. Waxaana halkan idinka soo jeedinayay anigoo ah Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Darwiish. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.